Maalintii dambe wiilal magaalo ka imaanaya, marka dhalinyaradu ay meel ka imaanayso, reer meeshaa degan yahay, reerkaa waa lagu soo xisaabtamaa. Safarkuu gaajo badan yahay inay cunto markaa qado oo kale hadday kugu soo beegana dhahaan, walaa xilligaasaan kusoo beegana, qado ma noo sii karin kartaa? Waa dhaqan Soomaaliyeed oo aynu leenahay. Inama meel ka imanayo uun baa nala soo hadlay oo markii hore annagu aan asxaab ahayn. Waxay idhahdeen, walaalo, xilligaasaan kusoo beeganahay, waana gaajoonayna, qado ma noo sii karin kartaa? Haa, waan idiin sii karinaya.
Isag isag. Isag.
Qadadii baan u
Halkaa ii jooji, halkaa ii jooji. Inamo adiga istaqaaneen markii hore ayaa adigoo xaasoo lagu qabo kula soo hadlay, isagoon odaygaagu ogeyn, lama tashan, qada noo sii kari bay ku dhahdeen, qadaad usii karisay inamadii, ninkaaguna kuma oga.
Asaguba uu joogay markay saa lahaayeen, uu ogaa oo isagaba way isyaqaaneen oo ma ahayn mar keligii khaasaan isku naqaanay, asaga xitaa way isyaqaaneen. Okay, qadadii baan u kariyey, qadadii iska cune, iska teg. Duhurkii isagaa xitaa la qadeeyey, iska teg, iska maantii oo dhan caadi buu iska ahaa. Dee dad cunto loo kariyey wax noormaala bay ahaayeen. Maantii oo dhan caadi. Habeenkii anigoo jiifa, kiyo indhuhu footariya yihiin, soo cabay oo dheregsan, uunbaa feer igu daldalay. Rugudhee, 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 war waa maxay, war waa maxay, war maxaad igu dishay? Yaa ku yidhi qadada u kari? Waxaa doonaysa in la idhaahdo, oo gabadha cunto macaana, gacan macaana, nimankaas ka dhaadhicinaysa, soo maaha? Rugdhe, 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 halkaa ishu way madoobaatay, laftaa isha, laftaasi isha ka sarreysaa waxba uma dulqaadato. Feer markuu ku dhaco way madoobaataa. Intaa ishoo dhan way madoobaatay. Wariga kac, wariga kac, war dhintaye, war dhintaye. Ku kaama daynayo feerhka, sidii nin asaagiisu kuula dhacaya ilaa miirkiisu tamaam soo noqdo. Cabdilqaadir oo hadday halkaa marayso xaaladu oo uu maantaan iska kaydaayo, wuxuu igu yiri subaxii waagu markuu beriyey, banaanka ha u bixin, guriga joog inta nabarkani baaba'ayo. Ma doonayo, waa la arkaya inuu feedh nin weyn uu kugu dhacay. Markaa maadaama feedh nin weyn kugu dhacay, si aan lagu garan guriga dhex fadhi, ha ka bixin, anaa waxaad rabto banaanka kaaga soo qabanaya.
Waa ninkaagii.
Dadku markay yidhaahdaan meedayna, dhakhtarkii baa yidhi ha usoo gelina, dhakhtarkii baa yidhi 2 bilood guriga fadhi baan ku odhanaynaa. Okay. Okay, isagaa iisoo qabta waxaan u baahanahay. Labadii bilood baan halkii ku jiray. Labadii bilood
Ma 2 bilood baad teendhadii yareed ka soo bixin, 2 bilood?
Haa, aan halkii ku jiray inta nabarkan madow dee baaba'ayo ee meeshii baaba'ayso ee wejigaaga isku wada ekaanayo. Waxaan go-aan markaa waxaan ku gaadhay diyaaradda maantaan saa u raaco, in diyaaradda saa uga dego, inaan bartaa u dhaqaaqo. Hadduu bari u dhaqaaqo, galbeed u dhaqaaqo, hadduu koonfur u dhaqaaqo, waqooyi u dhaqaaqo, halkaa ay aniga isaga isugu kaaya dambeyn doonto. Cabdilqaadir oo falaygii diyaaradda wuu noo dhegsan yahay. Falaygii diyaaradda intaan la gaadhin ayaan maalin yar xanuunsaday, dhakhtarkaan tegey, lootari baa ii xaraysa. Lootarigii oo ii xaraysan, go-aankaygii hore meesha taagnaa waan bedelo. Waxaan siri maadaama iminka lootari kuu xiraysan yahay, ilmahaagana wehel kuu noqon doona, qurba haddaad tagtaana waxaa laga yaabaa ninkani inuu isbedelo. Markaa maadaama laga yaabo inuu ninkan isbedelo, iska hayso, qurba nacasna waad u socotaa, ilmo yarna dee iminkuu kugu soo biiro xaas hadduu isbedelo. Go-aankaygii anigoo sidaa ku bedelay baan diyaaradii fuulnay. Diyaaraddii markaan fuulnay, kursigii diyaaradda aan fadhiyo, igu yidhi, "Idhegeysana, waxbaan kuu sheegaya."
Way isbedeshay. Sug, intaad ii sheegin, way isbedeshay. Waxaa islaa Yurub marka tagto iskaga tag, laakiin hadda uur bay yeelatay. Waxay tiri inankaaga dartiibu isku bedelayaa. Halkaa maxaad ka fahanteen? Halkaa waxbaa ku jira, laakiin
Hooyo ilmaheeda u turayso de, maxaa laga fahmay?
Walla inaan ahayn wax kalaa ku jira. Wuxuu ahaa ninku xuduudaha eg dowladda, shacabku dowladda way taageeraan inta badan markay xuduudaha sugto, xuduuduu suga. Haddaad fahmaysaan, like-tana saara, way ilowdeen inta like-ta ilowdeen.
Nasteexo kamidida kasoo muuqo, ninka iska celi.
Nasteexo.
Waxaa dhacday
Xuduuddu wallahi waa runtaa bay odhanaysaa hadday soo hadasho. Xuduuddu si fiican u suga. Like saara, please, like saara. Ku soco. Cadowga ka hor jooga.
Halkaa markay maraysa, Cabdiqaadir, oo waxaa dhacday, waxaanu soo fuulnay diyaaraddii. Diyaaraddii markaan soo fuulnay, diyaaraddii dusheedii buu iiga yimi. Wuxuu igu yidhi, "Naa, waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso." Markaasaan ku uri, "Hee walaal, maxaad iigu sheegaysaa, ii sheegaysaa?" "Waxaan kuu sheegayaa gabadhay, diyaaradda markaad ka degto isma naqaano, kuma aqaani, ima taqaanid, ma wada hadli doono. Markaan diyaaradda ka degno waxaa tirahdaa ninkaasi ima qabo, waanu kala tagnay, sidaa dhe." Walaa Ilaahay baa afkaaga kasoo saaray baan uurka ka idhi, ma odhan karayo. Misaan ku uri, "Haye walaal, haye, waan xanuunsanayaayo Wareer baan ahayoo aad baan u tabcaansanahayo, jug iyo dil iska daaya, hadalka xitaa dulqaad uma lihi.
Haye.
Waayahay, kursigaygii baan iska sii jeestay, oohin baan afka furtay, oohintii baan ku nafisay. Oohintii markaan ku nafisay, Cabdiqaadir, diyaaradii baan markaan waxay nagula ahayd transit, waxaan ku ahayn wadamada Yurub wadan kamid aan transit ku ahayn. Meeshii transiga anagoo fadhino, meeshii cuntada fadhino buu ii yimi, wuxuu igu yiri: "Raalli ahow, waan khaldanaa inaan saa ku idhaahdo may ahayn, sorry, waxaana waa iska lahaa, waxba ha kasoo qaadin, cafi, waan isbedelayaa, wax kastaa waxay noqon doonaan iminka nolol cusub, wadan cusub, qof cusub, dad cusub ayay noqon doonaa, sorry, raali ahow." Raallidii waan qaatay, waa ninkaygii, xoog ha ila yaabin, waa ninkaygii, waan qaatay raallidii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Raallidii markaan qaatay, wadankii markaana qaatay baan nimi, guri baa nala siiyey, waa nala soo dhaweeyey. Gurigii haddii nala siiyey, iskuul buu galay. Anigu anigii xaaladu jeexjeexeen oo lotariya waxii xareysnaayen, iskuul maan tegeyn. Iskuul buu tagay, iskuulkii buu kasoo baxay, shaquu bilaabay, ilmihii baan dhalay. Markaan maya 9 bilood ahaa ilmaha, 9 bilood ayuu habeen garaacay, gowdaa iga saaray.
Haye.
Wuu soo cabayaa, wuu iska kaa dilayaa, wax allaale biduuni sabab, waxba isagoon kugu qabsan. 9 bilood anigoo
Toonta ma cuni toonta ma cuni jirtay? Toonta af ur ma lahayd?
May, gabadh aada u nadaafad badan baan ahay, maasha Allah, Ilaahay isku dheeli tiro, dhamaystiray.
Haddaa qof bini-aadan oo nool baa tahay oo lagu soo tabcay, siduu nin kuu dili karaa? Aabbahaaba iskama kaa dili jirin, walaalkaa kuma dili jirin oo dhiiggaaga iyo dheecaankaagaba kula dhashay. Sidee nin kuu dili karaa aanad jeclayn, oonad jacayl ku guursan, oo aanad noloshiisa hore aqoon? Siduu kuu dili karaa markaa, Nasteexo?
Waxaan isleeyahay armu isbedelaa oo mar un dee bal lacalala uu isbedelaa, lacalahu uu de wax kale keena, lacala uu weji kale la yimaada, lacalo Ilaahay soo hadeeya.
Haye.
Saaxiibaday haddaan u tago oo aan asxaab u tago ama iska yara baxo galabtii, taleefonku igu soo wac, dhalalo dhalalo, naa kumeede, maxaad aadid, maxaad qabanaysaa? War walaal, anigan soo noqday. Guriga haddaan imaado, gacantu waa iska yaa ku yidhi qofkaa la hadal, qof ima salaami karo, wiil ima salaami karaba horta. Muxuu kaa salaamayay? Gabadh hadday salaamto, maxay gabadha kaa salaamaysa? Aniga ku kaadiraysa soo maaha? Arkee kati gabadh ha kula hadasho. Gabadh ilama hadasho, wiil ilama hadlo, asxaabtii ka go'ay. Mar dee aan guriga ku caajiso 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 unbaa galabtii in yar wada u baxaa. 18-ka hadday gaadho waa inaan guriga dhex joogo.
Haye.
Ilmihii baan soo dhalay anoo xaamilaha. Markuu i dilay, mar alaale markuu guriga soo galo ee aan arko inuu doonayo inuu i dilo, balakoon yar buu guriga leeyahay. Balakoonka yar baan anigoo bilaa kaba ah oo cagaagan, bilaa jaakad ah, bilaa masara ayaan u cararaa. Markaasuu guri xaafadahaas tusaysaa soo maha, jaak wi oo wi soo noqo. Markaasaan taleefonka waca, xaafadeeda igala hadla, wuu i dilaya, ama xaafadoodii igala hadla. Reerkayga hooyaday markay la hadalto, "Hooyo macaan, hooyo, waa noloshaydii, waan yar canaananaya oo keliyaata, wax yar baan isku qabsanay, anaa dhammaynayo, hooyo ha ka warwarin, hooyo naftaydii weyseen u dilaa." Taleefonka hooyo markay ka dhigtana wuxuu dhahaa, "Way oo way, haddaanan kaa jarin." Cabdilqaadir oo balakoonkaa yar naf baan ka raadiya intuu isyar bedelayo, dhaxantu ha igu dhacdo, qabowga luguhu ha iga galaan, berif hay galo, xaaladuhu hay jeexjeexaan, dilkuunbaa ii daran.
Yurubna saasaad ku joogtaa?
Yurub baan saa ku jooga. Ilmihii ayaan soo dhalay. Ilmihii markaan dhalay oon ilmihii haysto ayaa maalin wuxuu yimi isagoo nin wata. Wiilkan markaa intaan ku wada jirnay waa wiilaan Libiya isku naqaanayn, isgaranayno. Wiilkii ayaa wuxuu yiri, "Walaal, maxaa dhacay?" Oo wiilkani dacwad buu iigu yimi oo wuxuu yiri, "Kaali gurigii ii raaca, dhib waxbaa jire, maxaa jira?" "Walaal, waxba ma jiraan." Tii aan leeyahay wiilkan isleeyahay dee waa iska waalidiisii uunbuu halkan kasoo boodo. Wuxuu yiri, "Naagtaa ma rabo, naagtaa ma arki karo, naagtan ma doonayo, naagtan waa nacay, naagtan waxaan doonaya inaad furo oo aad dhegeysato, adiguna markhaati ka ma rabo." Dee meed igu khasbaysaa? Isagii weeyaan, inaan furaan doonaya, adiguna aad markhaati ka noqoto.
Haye, waa kow.
Waxaan ku iri, de walaal, hadduu i nacay, uu leeyahay ma rabo, ma doonayo, aniguna ma isku dhadhajinaye, iiga qaad warqadayda isi ha odhan lahayd ah. Quraarad miiska halkan taalay ayuu soo kiciyey, wuu igu soo boodo, faadhkii rugdhe rugdhe, waa wiilka hortiisii. Seed ii odhan kartaa warqadiisi adigu Warqada u dalban kartaa, maanaa dalbaday soodigan adigu yiri. Wiilkii waa naxay, uu yaabay. Walaal, bal shaydaanka iska naaro, walaal isdejiye oo bal walaal heshiiye, idinku heshiiye. Cabdilqaadirow, inankii iska teg. Dhacdadaasina halkaasay ahayd maanta.
Oo inanka hortiisa kugu dilayba?
Inanka hortiisii. Hadalkii markuu yiri, qofku markuu ku yidhaahdo ninkaagu markuu xitaa haddaad jeceshahay oo intuu qof soo kaxaysto yidhaahdo ma rabo naagtan, waa nacay, waxaan doonaya inaan furo, warqadeedii baan kusinaya, dee jawaabta aad bixinaysaa waxa weeyaan: walaal, hadduu i nacay iiga qaad warqadayda. Waa xitaa haddaad jeceshahay, kan jacaylba nagama dhexeeya, seed ii odhan kartaa? Oo ila warqadda waad barabtay oo ila waad doonaysayba, seed ii odhan kartaa? Ayuu dagaalka ku sameeyey. Cabdiqaadir waa inankii iska tegay. Inankii markuu iska tegey, hablo xaafadda ah oo xaafadayada ah baan arkay isagoo la sheekaysanaya. Habeenun baan teleefonkiisa saa uga hoos qaaday anoo iska istareesaysan. Waxaan arkay isagoo la sheekaysanaya hablihii. Waaw, quruxeey, tii xumayd halkan iska joogtaa dee, waan kaa helay, waan kugu dakranay, waan ku rabaa, noloshii baa tahay, ifkaa tahay, maxay baa tahay. Waxaan ku yidhi hadhow buu iska soo kacay. Waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, naagaha adiga ila caayayo ila xamanaye, ma ayagaad qabtaa mise anaad i qabtaa? Wuxuu yidhi waad dhuubataa mararka qaar, mararka qaarna waad naaxdaa. Noloshaadu meel ma fadhido. Waxaa tahay qof dhuuban, lafahaagaa i mudmudaya. Anigu waxaan jeclahay gabadh meel la qabta leh. Waa inaad meelaan qaban karo aad leedahay. Waa inaad gabadh waa inay gabadh buuran tahay. Haddaanay buurnay, gabadha ha kaa maqnaato. Marka waxaan gabdhaha ula sheekaysanayo ee aan gabdhaha u doonayo waxa weeyaan gabadh dhuuban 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 baa talafay mudmudayaad, meel la qaban karo waa inaad yeelato, waa inaad jid leedahay haddaad doonayso inaan adiga kugu ekaado.
Yaa kuma xashi karaba.
Haa.
Ama daqiiq baa.
Meelahaan saa u qaban karo waa inaad leedahay, waa inaad leedahay muqadama, mu'akhara, waa inaad leedahay, waa inay wax kaa horeeyaan, wax kaa dambeeyaan. War maxaa iga horeyna iga dambeyn? Halkanaan aamusa yaabay. Shaahan adduunka ugu nacba. Shaah baan karsaday, caana shaah baan cabay, waan sanaaxinayaa royal. Si aan la iiga
Oo waxaad rabtaa inaad isaga dartii isku naaxaysi si uu u helo meel uu kaa buuxsado.
Haa.
War dadkan xagee? Waryaa, waryaare, waryaare, haye, waa waalibe.
Shaah baan, caana shaahii baan cabay, shaahii baan cabay, boorash baan karsaday, boorashkii baan cabay, jir baan yeeshay xoogaa. Waan isku sii waday, waan isku sii khasbay, waan isku khasbay, waan isku waday, waan isku waday. Buurni aragtaya, calool aragti. Qofku hadduu buuran yahay caloolna uu leeyahay. Calool baa iga soo dhacay. Waa kamaanti dabere ba'a naa, maxay ahayd waxani oo sidaadii horaabad ku fiicnayd? Waa maxay calooshani? Naagihii TikToka aan arki jiray oo TikToka iska walaaqi jiray oo calool weyn baadba u ekaatay.
Ya.
Kamaan dhigin noocan. Waa markaan qarash isgeliyey, shaahii adduunka yaalay cabay, caanashaahii adduunka isku shubay, boorashkii adduunka karsaday, soo saaray wuxuu rabay, khasab ku soo saaray, ayuu yidhi a a a a calool baad yeelatay. Naagihii TikToka iska ruuxi jiray caloosha lahaa unbaabad u ekaatay. Naagihii Soomaalida TikToka caloosha ruuxi jiray, caloosha lahaa TikToka iska ruuxi jiray unbaabad iila ekaatayba. Anigu waxaan madow sidaadii horaad ku qurux badnayd. War soodigii anigoo umulaana weligay shaah cabin, oo anigoo ilmo yar inuugayana weligay boorash cabin, soodigii igu yidhi boorash iyo shaah isku shubo, isnaax iyo muakhray muqadamo soo saar. Adiga maadan ii dirin. A a a calool baad yeelatay, calool baad yeelatay walaal, sorry. Cabdilqaadirow, mooraalkii baa iga xumaaday, niyadii baa iga xumaatay. Waxaan sameeyan garan waayey. Jiim baan galay. Waxaan siri saan soo maaha soo marka horan shalayna kumuu lahayn waad dhuubanta, waad wada siman tahay oo kuma rabo. Maanta markaad suu rabay iska dhigtana soo saan kuma caayayo, sidaadii isku celi. Jiim baan galay, waqti baan isgeliyey, waan iska riday baruurtii aan isa saaray, sideedii baan kusoo noqday.
Markaa markaa isug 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 isug.
Markaasuu igu yidhi,
Markan aad marna isnaaxinayso, marna is dhoobayso, naftaada iskuma naaxinaysid, marna naftaada iskuma dhoobayso, iskuma qurxinaysid.
Ninkaygaan isku naaxinaya, xageen iskaga naaxinaya?
Ninkaaga dartii.
Ninkayga dartii baan isku naaxinaya. Anigu dhuubnidaan jeclahay oo de sideedan aan ahay gabadh qurux badan baan, oo sideedan waan ku qurux badanahay. Labis kastaaba waan qaadan karaa, labis kasta way deeqi karaa, style waan kusoo baxayaa, ilmahaygan hadduu iga ordo waan soo qabsan karayaa. Anigu saanan ku shidanahay. Laakiin isagu maadaama igu yiri muakhiro iyo muqadamo soo saar oo meelaan qabsada aan helo, isaga dartiis ayaan isku naaxiyey oo shaaha cadaysanaya boorashka isugu badiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Markii dambena waa kan igu yidhi, aa waxani maxay tahay? Waxani wax maaha naa, waxani waxba maaha, sidaadii hore calool baabad yeelatay, sidaadii hore waxa nagala tag, caloosha nagala tag.
Haye.
Cabdilqaadir, waan iska riday baruurtii khasabka aan kusoo saaray, jiim baan dib u galay, hawshii hawl kala qarash baan isgeliyey. Shaaxiyo caanaha awalba dee maan ahayn qof shaaxiyo caana loogu talagalay, isdhuubay, sidaydii baan ku noqday. Sidaydii markaan ku noqday buu igu yidhi, Allah, oo maxaad u jartay mu'akhiradii muqadamadii? Sidii baaba ku haystee, maxaa sidaadii soodigan ku noqday? Waxaan isi maahayn iyo how meelaan qabsado yeelo.
Haye.
Waxaan ku yidhi, idhegeyso, qarash baan isgeliyey, caano iyo boorash baan iska dhargiyey, waan kuu sameeyey, waad i cayday. Meeshan Yurub baa la dhahaa, Yurubna qof buuran oo baruur loo caloolo baruur cuslaysay ma joogi karayo. Anigu sideedan aan ahay, saan haddaad igu qaadanaysidna ahlan wasahlan, haddaan saa igu qaadanayna adig kuu taala. Cabdiqaadir, oo lootarigii labaad baan xareeyey. Lootarigii labaad markaan xareeyey, ilmihii labaad aan xareeyey, ayuunbaa maalin waxaan ku yidhi, walaal, waxaan ku weydiiyey, waa adigan Yurub adigoo jooga gacantu kaasoo horeyso babtaasun qofku ku haya, maadan ka baqayn? Ila Yurub baan hadda joognaa, sharciyo kala dambeyn baa ka jira, inaan boolis kugu waco. Wuxuu yidhi, jeelka rag baa loo sameeyey, haddaad i xidho waxaan muddada yar baan soo dhamaysanaya, waan soo baxaya. Halkaa markaa shaki baa iga galay. Waxaan siri, ninkan sidan u fudaydsanaya jeelka in waxbaba u arkayn, inuu ku dilana waxba lama aha, inuu ku dilana xabkaa uga fudud. Cabdilqaadirow, haddaan halkii joogo uu sidii ii dilayo oo lowtarigii aan leeyahay oo anuu xaamila uu i dilayo oo anigoo ilmihii markaa wareeray uu i dilayo, ayuu wuxuu sameeyey, gaadhigii buu soo iibsaday. Maalintii dambe wuxuu yidhi, gaari faamili baa inoo soo iibiyey, waa kan lacagtoo dhan isagay kusoo dhacdaa, 300 baa aniga kaarhkay kusoo dhacda, hooyanimada kaar lacag isagaa shaqeeya, wixii kale isagay kusoo dhacaan, taxiska carruurta isagay kusoo dhacdaa. Taxiskii carruurta wuxuu kusoo iibsaday, ilmihii labaad markaa waan dhalay, wuxuu kusoo iibsaday gaari. Wuxuu yidhi, gaari faamili baa noo soo iibiyey, kaalaya bacdan gaariga kasoo jarana waan soo wareejinaya.
Haye.
Maasha Allah, Ilaahay baaba maanta soo sakhiray. Caruurtii baan xagga dambe ku gorayo, xagga horaan fadhiisanaa. Cabaan markaan soconay, dee ilmo yar wey, afkiisa lama xakameyn kara. Caruurtii baa yar oy oyday, iga daadega, iga daadeg, waa suuqa barabarihiisa. War walaal, maxaa kugu dhacay? May may, caruurta igu qaylisa, aniga madax idiinma haya, iga dhaadhaca, dhaadhaca, dhaadhaca. Gaarigan cusub looguma tegin caruur inay ku ooyaan, daadega. Waxaan siri malaa uu shaqaynayaa, iska soo daadeg. Caruurtii baan soo qaatay, iska soo dhaadhacnay. Gaadhigii wuxuu ku kaxeeyaa hablaha magaalada oo dhan. Kaale walaal hebelowna kaxee, halkaa igee, uu qaadaa wiif. Walaal kaale halkana igee, uu qaadaa wiif. Lama hadlo, ishaasun baan ka eegaa, waan ka taga. Cabdilqaadirow, hadday adkaanaysaaye, maalintii dambe wuxuu sameeyey WhatsAppka goorfiidaanoo sii seexanaya. Habeenkii o dhan uu maqan yahay, salaada subax buu soo hoyanaya isagoo cabsan. Waa inaadan kasii hor seexan oo aad sii sugto oo uu kugu yimaado adoo caruurtii ay seexatay oo soo jeedo. Gurigaa kama bixi kartid, cid lama hali kartid, qof ma salaami kartid. Markuu soo cabo sabab yar buu kuu raadinaya uu kugu dilo, sabab yar. Hooyadii waan la hadlaa, reerkooda igala hadla, wuu saanuu igu sameeyey, maxaan ku samayn karnaa? Hooyadii waxay tiri, maxaan ku samayn karnaa? Waa dhaqan iyo caada inoo tahay oo nin kastaaba naagtiisa uu dilaayo, iskaga sabar hooyo, ayay reerkiisa igu dhexe. Faamilkayga markaan u sheego isaga lala hadlan, wuxuu leeyahay malab iyo sonkor buu iska dhigaya. Wuxuu leeyahay, no, no, waxba gabadha kumaan sameeyo, anaa waxaa xalinaya, ha u bixina, ha ka warwarina. Maalintii dambe baa WhatsAppka goorfiida uu maqan yahay oo intaan caruurtii iska seexiyey oon gurigii hagaajiyey oo aan isagii sugayn baa WhatsAppkayga waxaan ku arkay inankii aanu isjeclayn. Waa imise sano kadib. Markaa waa loo sheegay oo walaaladay reerkayga buu la soo xidhiidho inaan guursaday, inaan laba caruura leeyahay, inaan halkaa deganahay waa loo sheegay. Lambarkaygii buu soo raadiyey, WhatsAppkaygii ayuu fariin iiga soo qoray. Markaan arkay sawirkiisii mabaan furinba. Nin odamasayra halkan ii taagan, markaan shalay aan isnaqaanay, saaxiibtinimada isku naqaanay, kaan hadda isqabno, waan u sheegay anigu inaan qof jeclaa, qofkii aan jeclaa kasoo daba tahriibay, qofkaan aan doonayo xidhiidh aan sidaa la ajligeed u samaysan waayey, magaciisa waxoo dhan uu yaqaana. Inankii lamaan hadal, inankii lamaan hadlin. Snapchatka maan garanayn magaciisa, gooraan aqbalay garan maaye. Snapchatkii markaa qoraal iiga soo qoray: walaal ii waran, nasteexo, see tahay, ma fiican tahay? Waa hebele, miyaadan garanayn inaad guursatay waan maqlay, laba caruura dhashay waan maqlay, arooskaaga waad iga qarsatay, Dee inaan kuusoo hambaliyeeyo, koley hambalyadii hadda waan ka daahaya, hambalyo waxa weye waqtigeedii ka daahday, inaan kaa dabageeyaan doonayay. Maan arkin anigu markaa qoraalka, oo waxaan sir intuu soo socdo, maanta oo dhan xilli baan ahay, maanta oo dhan baan carruurta yaroo wadwadayo, ballamahoodii iyo meelahoodii iyo shaqadii guriga iyo isaga shaqadiisii iyo wixiisii, waa saasaan u yarjiifsan. Waxaan isleeyahay bal intuu soo socdo iska sii yara jiifso intuu imaanayo.
Mana seexan kartii laa imaado. Haddaad seexato markaa ma ku dilayaa?
Haa, waa inaad sii sugto albaabka sanqadhiisaad ku kici, bal iska yara jiifso.
Haye, hablahaas ku seexanina. Haye.
Ha isku seexanina haddaad doonayn in laydin garaaco. Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, inankii ila soo hadlay, group baa markaa la igu soo diray, group WhatsApp oo magaaladii markaa anigu aan kasoo jeedan ka imi ah, wiilkaasina uu kasoo jeeday. Markaa groupka cid igu soo dartay ma garanayo. Magaaladaasi maalmaha shirar bay rabeen inay ku qabsadaan Yurub, oo dadkii waa la ururinayo, qofkii halkaa kasoo jeedaba waa la ururinayo. Groupkaasaa la igu soo diray. Groupka xitaa ma ogi, waa intii yaradee aan jiifay groupka inta la igu soo daray. Cabdilqaadirow uu yimi isagoo cabsanoo cirkaa maraya. Anigu waan iska gataati dhacay oo imaanshihiisa wixiisa ma ogi. Taleefonkiibuu iga hoos qaaday, taleefonka dhililow dhililow de groupkii marba qof kasoo hadlayo buu iga hoos qaaday. Groupkiibuu arkay, taleefonkiibuu baadhay, Snapchatkiibuu arkay, inankii ayuu arkay qoraalkiisi iyo magaciisi. Bal haddaanu bilaayo doonayn, waa kana uu arkaa inuu yahay inankani uu leeyahay arooskaagii waan maqlay inaad guursatay, waan maqlay inaan kuu hambaliyeeyaan rabaa, oo aanay wax kale ku jirin. Waa la ii yimi, waa la ii kiciyey, kadhow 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 baa madaxa laygaga siiyey. Saa u eegay, ilaa waan bislaaday sidii lay dilayay. Saa lay aan u eegay baa waxaan ku ihi haa. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey, ninkani soo ninkaad jeclayd maaha oo aad usoo tahriibtay oo aad kasoo daba tahriibaysay oo aad rabtay, soo isagii maaha? Hadduu yahayna anigu mabaan arkin qoraalkiisa. Anaana waa dhexdiinaan ku dhintay, waan idinku dhex dhintay, saanaan ahay, labadiinaan idinku dhex dhintay. Guriga uu kugu yimaada soo maaha? Waxbuu ku weydiistaa, war walaal maxaa kaa khaldan? Suu wax ii weydiisan. May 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 may, ma intaa shaqada ku maqanahay buu guriga iisoo daba maraa. Waan ogahay kolley inaad ahayn qof hagaagsan oo markaan shaqada aado ciduun baa guriga timaadee. Shakigaa xillimaan qabin. War walaal shaydaanka iska naar, war walaal sidan samee. Cabdilqaadir uu isoo qabto, dowdaasuu iga saaray halkaa, wejigu saasa ii kala carartay, wac ishaa feer buu igaga dhuftay.
Adiga markaa Adiga markaa ma wac unbaad ku jiri? Wac wejigu uu dilay, wac maan ku jiraynaa markaa hadda imaka. War yaa Ilaahay yaqaan. Haana haana sheeko ma soo dhiibi nasteexay. Waxaad tahay qof, laakiin hablo badan hablo badanoo saas ku dhacdaa jirta.
Cabdilqaadir wejigiibaa kala baxay, gabadha mega u qaadane.
Hee.
Wejigiibaa wac saas, markaasaa dhiiggiibaa saa u hayaa, war dhiigga, war dhiigga. Markaasuu igu fadhiyaa, feerhkii buu ila dhacaya. Naa ninka sheeg, naa goormuu kuu yimi, naa maxaad samaysay, war dhiigga, war i qabo, war dhiigga ii qabo, war dhiigga ii qabo, war dhiigga ii qabo. Saan u lahaabaa meeshii aan sidii dee u dhiig baxayay buu meeshiisuu ii feedhay, ii feedhay, ii feedhay, iga kacay. Suuligii buu galay. Suuligii markaan arkay inuu ku maqan yahay ayaan albaabkii banaanka orod kaga baxay. Gogogogogogo, jaranjartii baan orod kaga degay, iga soo daba degay. Naanasteexo soo noqo, naanasteexo soo noqo, naa hay ceebayn, naa dadku yayna arkin, naa walaal ceeyo ceebayn. Wuu i daba ordaya. Maanigan qofkaygan dhiig baxaysa aanu dhakhtarna igeynin, halkaa aan ku dhimanayo. Saan u ordayey, markuu i gaari waayo iska soo noqday. Walaal nasteexo hay ceebayn, walaal hay ceebayn, walaal dadka hay sheegin, walaal Soomaalidu yayna arkin, walaal. Gabadh xoogaa noo jirtay baan u galay. Waxaan ku dhakhtari gee, gaarigii soo qaatay, dhakhtarkii bay geysay. Dhakhtarkii markaan saa u tegay, waxay leedahay dee gabadhii ha sheegin, Soomaalidu waa dhaqankooda, wax qari, ha sheegin, aamus. Iminka laakiin aniga way i kartay, waan bislaaday, waan tabcay, waxaan ogahay ninkan inuu wadkaygii yahay oo ninkan jeelkaba aan ka baqayn maanta dambe uu nafta iga jarayo. Iminka waan soo noolaaday, tartiib tartiib baan usoo noolaanaya. Gabadhii waxay leedahay markaa ha waxba waxaa lagu weydiinayaa sababta cidda kugu dhufatay, waxba ha sheegin, waxaad samaysaa ka dhac, meel baan ku dhacay dheh.
Haye, habla ma qaran lahaydeen? Haye.
Cabdilqaadir oo wadanka xoogaa baan joogay, iskuul maan tegin, iskuul maan dhigan. Dee intaa aan joogayba qofkaa maskaxiin oo abayuusan baan ahay, luqad ma garanay. Waxaan ku uri turjumaan baan u baahanay, gabadhan iiga daaya, turjumaan kale aan u baahanahay, turjumaan ii dir.
Haye guys, like-tana waa ilowdeen, like-tana waa ilowdeen.
Turjumaan baa la ii Baa yimi.
Like hal mar saara please. Haye.
Turjumaankii baa yimi. Turjumaankii markuu yimi waxaan ku iri waxay dilay ninkaygii, asagaa halkana igu dhuftay. Walka iyada gabadhii halkan waxay iga leedahay, na aniga ninkayga markaan kala tegaynay, na socialka, na caruurtaa lagaa qaadan, na caruurtaa lagu samayn, ha odhan, ha sheegin ayay halkan iga leedahay.
Hmm.
Way cabsi gelin. Hooyo kastaana marka dhinaca caruurta laga soo maro caruurteeda da way u turaysaa. Waxaan ku idhi ninkaygaa igu dhuftay, nabarkan igu dhuftay, isagaana i dilay. Okay, waxaa la igu yiri waxaad samaysaa, waa laysoo kaxeeyey isagii markaa baxsay, ka baxsay gurigii ka baxsay, waa laysoo kaxeeyey, gurigii baa lay keenay. Gurigii markii la keenay waxaa laygu yiri berri subaxii baa lagu imaanaya, iska jiibso. Isagii mee sharcigiisii, mee sharcigiisii baan taleefonka ka tusay. Okay, sharcigiisii baa la qortay, lambarkiisii baan siiyey, way iska baxeen. Subaxii baa la yimi. Subaxii markay booliskii ii yimaadeen waxaa laygu yiri muxuu kugu dilay, say wax u dhaceen? Waa lay wareystay, hore ma kuu dili jiray? Haa baan ku uri, weligiiba saasuu ii dilay, intaan isqabnayba gacantaasi way igu socotay.
Hmm.
Waxaa la igu yiri okay, isagii baan la hadlaynaa, banaanka u yar bax. Banaankaan usoo baxay, isagii baa la wacay. Xaggaad joogtaa? Magaalo heblaayaan joogaa. Xaas waa la wareystay, xaaskaaga waa dishay, gacan baad u qabaday? Maya, maan dilin, way dhacday, meel bay ku dhacdo. Waxaa lagu yiri waxaad samaysaa inta aan baadhayno adiguna soo noqo magaalada kaalay, kiiskan intaan baadhaynana eriyadeeda ha iman, sidaana ula soco, guriga ma iman kartid, kiiskana waa baadhayna, magaalada kusoo laabo. Cabdilqaadir oo xaafadoodii baa markaa soo wacaysa, waxay leeyihiin ha dacweyn, iskuulkii buu dhiganayaa, 4 bilood oo keliya taa u hadha iskuulka intuu qalin jebin lahaa, waxbarashadiisay dhaawacaysaa, bal inta uu iskuulka dhiganayo keliya taa aamus aamu intuu iskuulka dhiganayo. Ilaa hadda waxaa laga fikiraya waa dantiisa. Waana wejigaygii qalan yahay, waan u sawiray wejigaygii, waan u sawiray oo saa uu u kala baran yahay ayaan u sawiray, sawirkii u diray. Waa kaaban ku inankiina anoo xaamilaa buu i dilay, anoo bukuu i dilay, anigoo u baahanoo tamar haysan buu i dilay, intaasoo jeer baan idinka soo dacweeyey, waxaad igu tidhaahdeen ninkii iyo naagtiisu way isdilaano, waa caadi, waa normal, waa big deal maaha, la noolo. Saasay dumarka Soomaaliyeed ula noolyihin.
Haye.
Asagii uu soo wacayaa, wuxuu leeyahay cancel, hadda qof wanaagsan baa noqonayaa, wixii hore o dhan waan cancelayaa, dacwadda cancel, hay dacweyn, ha odhan. Reerkayga iyo aabahay, reerkaygii baan u sheegay, reerkayga iyo aabahay, reerkaygii markaan u sheegayna waxaa lagu yiri ninka saa kuu dilay, ee intaasoo jeer ku dilay, ee adoo xaamilaa ku dilay, ee maalin kasta balakoonka aad u ordaysay, ha soo ceshin.
Haye.
Cabdilqaadir markuu iiga quustay wuxuu ii soo bahalkeeyey inuu ii handado oo igu yiraahdo waan ogahay interviewga waxaad sheegatay, faamilkaygu uu dhintay baa tiri, waan ogahay hooyada iyo aabaha inay nool yihiin, report baan kaa gudbinayaa, walaaladaa inay nool yihiin, halkaa iyo halkaa kala joogaan, report baan kaa gudbinayaa, interviewgaagu inuu been ahaa report baan kaa gudbinayaa, haddaanan lagu celin oo wadankii lagaa celin oo sharciga lagu siiyey lagaa ceshin, kabaha aan xidhanahaynin ma xidhna.
Hmm.
Cabsibaa markaa i gashay ah in dee sharcigaygu wax noqdo, maadaama isagu xogtii oo dhan ogyahay oo aabahay taleefanadiisii hayo oo la xidhiidho oo dee interviewgiina aan ku maray, in sharcigayga dhaawac soo gaadho. Cabdilqaadir ow, waa bishan labaad dhexdeedii markay waxaan dhacayaan, 5 casho 7 casho ka hor bay ahayd inantu markay Nasteexa sheekada iisoo dhiibaysay. Maantaa sheekadu halkaasi maraysay ee sheekada iisoo dhiibaysay. Waxaan ku idhi interviewga wixii hore aad usoo martay adaa soo maray, qofkan aad is haysaanna wax wara lagaaga qaadi maaye, halkaagaa ku adkayso. Socialkii baa u yimi wiil kadib, socialkii baa u yimi, waa intaa sheekada hayay. Socialkii baa u yimi, socialkii bay u sheegtay, dacwadii way ka riboodkii way ka gudbisay, maxkamadii bay furatay, lacagtii baa loo bilaabay, nolosheedii baa loo bilaabay, gurigii baa hadda laga bedelayaa, gurigii bay ka guureysaa. Isagii sikin sikin buu usoo wacayaa, wuxuu leeyahay qof cusub baa noqonaya, wixii hore oo dhan kansar. Marna wuu hadadayaa. Reerkoodii way lasoo hadlayaan, waxay leeyihiin 4-taa bilood iskuulka uga hadhay dacwadaada haki oo hakad geli, waa caruurtaada aabahood, waxaasi waa ceeb, gabar Soomaaliyeed baa tahay, wiil Soomaaliyeed lama dacweeyo. Halkaasna culays baa ka saaran. Aabahay markuu lasoo hadlo uu ku yiraahdo gabadhayda intaasoo dhibaatada baad u geysatay, fur, wuxuu dhahaa haa, aniga Nasteexa weligeedba raalliya ii ahayde, waxaana waalaya ee nagu dhex jira ee xaaskayga igu dirayaaba waa adiga odayahow. Anigu xaaskayga waan sasaban aqaana, Waan la sasaban lahaa, laakiin maanta waxay halkaa u taagan tahay adigaa ka mas-uula. Aabahay saasuu ku leeyahay. Sheekadu waa sheeko hadda taagan oo marxaladaa taagan. Sheekada Nasteexo tala idinka rabtaa inay idinku nafistay rabto, lambar 1. Lambar 2, waxay ka rabtaa talo.
Horta Faadma, waxaan kuu sheega horta, odaygaa uuni waad nagu dhex jirtaa, adiguna beriba iyadaa ku odhanaysa waad nagu dhex jirtaa. Horta Nasteexo weli hadday tala rabtaba go-aan may gaadhin. Warqadiina muusin baan malaynayaayoo qoys islaam anagu ma kala furan.
Warqadii diid, diid, warqad diid, warqad inuu siiyo ma rabo.
Ha, marka Ilaahay baana og, sheeko kastana laba dhinac bay leedahay. Wiilkaas iyo gabadhaas anagu arrimahooda, gabadha waa noo soo gudbisay, waa dhegeysanay. Wiilkana Ilaah aclam, Ilaahay baa og, si kale inuu u sheegi lahaa baa macquula. Anigu Royal ahaan arrinkaa horta waa ka gaabsada, laakiin qof kasta caqligiisa iyo niyadiisa isagoo qabaa, isaga wixii u wanaagsan isaga yaqaana. Yaa qofku wixii u wanaagsan isaga yaqaana. Intii sheekada aad kala dhex baxdeen iyo waxaad kala dhex baxdeenba idinkuna kusoo darsada. Ninka aabbaha ku yidhi adaa nagu dhex jira odayo baas, gabadheeda waa naqaanaa soo loo sasabto, waa runtiisa ku sasabanaya. Royalna hadal ka tegi maayo. Qofkaaga is ag dhigtay naftaada iyo sharciga ee tir sharciga iguna baqanayaa is ag dhigtay, walee tala ku darsan maayo. Inuu ninkaas kaa saxsan yahin inaanu kaa saxsanayn nama caddayn karo, because of qofku waxaa jira waxyaabo dadka tala lasoo weydiiyo, waxaan lasoo weydiiyo, waxyaabo waxaa jira go-aan deg dega laga gaadho, yaa waxyaabo waxaa jira. Markaa walaalo, adigii odaygaaga meelna qaado. Horta anigu Royal ahaan meel qaado ma jirto, dhexdiinana ma soo gelayo. Noloshaadana adiga u xora, waxaad samaynayso, waxaad bahalaynayso aday ku jirtaa. Laakiin kolley dadka aad sheekada usoo gudbisay wixii ay ka far celinayaan ayaan sugaynaa insha Allah. Adigana waa mahadsan tahay sheekadayna noo soo gudbisay. Laakiin hal talo baan ku siinaya walaaltinimaa oo hablahoo dhanna aan siin lahaa si guud, adiga keliya maaha. Qofka bini-aadanka ah waxa wanaagsan Ilaahay wuxuu ku siiyey qiimuu kuu yeela. Ilaahay qof kasta qiimuu u yeela. Naftu Ilaahay ku geliyey nafsi ha ka geli. Qofna iskama kaa dili karo, qofna kuma dulmiyi karo, dulmigana lama ogolaado. Marka qof kastoo i daawanaya, gabadh kastoo i daawanayso, naftaada dembi ha ka gelin, cidna yaana ku dulminin, adigana cid ha dulmiin. Qofku maalinta xuduudkiisa kasoo gudbo, haddaad stop odhan weydo, ilaa uhdaa lagu soconayaa. Tusaale ahaan, irbadda markii lagu geliyo, haddaad i aad tiraahdo iska dhufato, way kaa baxaysaa, laakiin haddaad u tiraahdo hore kugu cararaysaa. Marka yaana hore idinku cararay irbaddu laydinku dhufeeyey, i iska soo dhufta. Xumaanta haddaad dugsato way kugu sii soconaysaa. Yaa qof waxaa tahay la qabsaday oo xuduuddiisii lasoo galay, xuduuddaadii baa lagu jiraa. Waddan waddan qabsaday baa aad tahay. Hadda ilaa caasimadaadii buu qabsaday, xeryihii dowladdu la wareegay. Marka walaalo Nasteexoy, waddan dhanoo lala wareegay anu kolley ma garanayo waxaan ku darsan karo. Marka qof kastaba naftaada adigaa u bahalkiya. Okay, Faatmo Tamandho.
Waxaan ka ilaabay markuu dilaya waxay ku tiri Nasteexo, walaalo iska kay fur haddaad iga shakisan tahay, sidii odhan kartaa ifur ayuu waxaasoo dhibaataa ugu geystay. Marka Nasteexo waxaan leenahay, walaalo, adaa dulmiga iska saari karaya. Waa intaa uu Royal hadalkiina ku duuduuban tahay. Ilaahayna ha kula garab galo. Hablaha guud ahaan waxaan leeyahay, adaa naftaada karaameyn karaya, adaa naftaada ka dhigaya qof xor ah, adaana ka dhigi kara qof lahayste ah. Waa intaa waxaan kaga baxaynaa arrinka Nasteexo. Ilaah waxaan uga baryaynaa in caruurta Ilaahay la koriyo, u boogadhayo, maskaxiyan iyo qalbiyan baa caafimaad siiyo, ka dhigo hooyo karti leh caruurtooda korsata. Ilaahayna ha ku ilaaliyo. Nasteexo aamiin u dhaha. Waxaan geli doonaa sheeko kale iyana hadda taagan, xaalo taagan ah. Sheekadaasaan geli doonaa. Inoo xidh Royal, inoo soo fur.
Sheeko kale oo iyaduna hadda taagan?
Haa.
Oo arrimo caawa xasaasi. Waxaan fresh, waxaan fresh wey. Okay, waa sheeko fresh, waa sheeko fresh. Okay, liveka waan xidhaynaa. Magaceed gabadha?
Inanta.
Sheekada magaca ugu qoran waan soo weydiinaya.
Okay.
Because ma dhiiqa lugaha ii gelinaysa.
Okay guys, let's go. Ina mariya, sheekada labaad baan gelinaa. Intayna sheekada labaad gelin, Xabiibana caawa meel adag bay maraysay. Waxaan idinka codsanayaa hal mar inaad like-ta taabataan intaan taaban. Allah ha idin sharfo. Let's go, ina mariya.